الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، الله تبارك وتعالى meelo kala duwan oo Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah wuxuu aada ugu ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Meeluhuu Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku tilmaamay Nebi Ibraahim inuu ahaa ummad, inuu ahaa hogaamiye diimeed, qof hormuud ah oo role model ah oo khayrka iyo wanaagga lagaga daydo, oo tusaale wanaagsan ummadda u ah, towxiidkana ugu yeedha. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullaahi Ibraahim inuu ummad ahaa oo uu ummadda hormuud towxiidka iyo khayrka ugu yeedha ahaa buu Ilaahay ku ammaanay. Allah caza wajal Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku ammaanay inuu imtixaan ka qaaday, imtixaankii laga qaadayna Nabiyullaahi Ibraahim uu ku baasay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Mufasiriintu hadallo badan bay ka leeyihiin imtixaankaas, waxyaabaha Nebi Ibraahim lagu imtixaanay, laakiin khulaasatu lqowl waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku imtixaanay awaamir iyo nawaahi, waxyaabo Rabbi faray iyo waxyaabo uu ka reebay. Khulaasada hadalku sidaasuu ku soo ururaya. Nebiyullaahi Ibraahim wixii la amrayna wuu ka soo baxay, wixii laga reebayna wuu ka tegey. Markuu stagekaa gaadhay ee wixii Rabbi faray uu la yimid, wixii Rabbi ka reebayna ka tegey, wuxuu gaadhay imaama fi ddiin. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waa midda uu ku mutaystay imaama fi ddiin, waana midda Ilaahay fii suurati Annajmi Ilaahay uu ku tilmaamay wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii wixii Rabbi u diray ka soo baxay ee oofiyey. Waxaa isku mida marka wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii wixii Ilaahay u diray oofiyey. Waxa uu oofiyey waa imtixaankii aayaddan kala sheegtay, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Darajada uu gaadhayna waxa weeye imaama fi ddiin, inuu Ilaahay caza wajalla uu gaadhsiiyey hogaamiye diimeed oo uu gaadhay heer nabigeenna lagu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaan ku waxyoonnay inaad diintii Nebi Ibraahim iyo dariiqiisii iyo waddadiisii inaad qaad. Ummaddeennana lagu yihi laqad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina maca. Halkaasuu gaadhay Nebiyullahi Ibraahim. Waxyaabaha Nebi Ibraahim Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ah ee Ilaahay ugu abaalguday, Ilaahay caza wajalla waxa uu leeyahay wa aataynaahu fi dunyaa xasana wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunyada waxaan ku siinay wanaag, aakharana kuwa wan wanaagsan een dooranay buu ka mid yahay. Mufasiriintu waxay leeyihiin qaarkood wanaagga Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu yidhi adduunkaan ku siinay, wa aataynaahu fi dunyaa xasana, wanaagga Nebiyullaahi Ibraahim adduunka lagu siiyey waxay leeyihin waa laba shay. Shayga koowaad waa ubad iyo carruur wanaagsan, waayo carruur fiican oo saalixiin ah oo ahlu tawxiid ah oo markaad dhimata kuu soo duceeya inuu Ilaahay kugu irsaaqo waa wanaag weeye. Wa aataynaahu fi dunyaa xasana, carruur wanaagsan wey. Shayga kale Nebiyullaahi Ibraahim la siiyey waxa weeye hanaa'an xasana, waa miduu Ilaahay ka baryay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhira, Ilaahow addoommada dhexdooda wanaag iyo ammaan iyo khayr Ilahu dhexdooda idhi. Marka Nebiyullaahi Ibraahim ubad wanaagsan oo saalixiin ahna Ilaahay wuu siiyey, addoommada dhexdoodana ammaan iyo darajo Ilaahay u dhigay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, qofku Ilaahay darti hadduu wax uga tago waa hubaal inuuna Ilaahay ku dayacayn. Intaad Ilaahay dartii wax uga tagto, for sake of Allah caza wajal, Ilaahay dartii intaad zine isaga daysa, ama Ilaahay dartii aad been isaga daysa, ama Ilaahay dartii aad ribo isaga daysa, ama Ilaahay dartii wax kaloo xaaraan aad isaga daysid, Ilaahay xaaraantaa kuu baahin mahayo, Ilaahay ku dayici mahayo. Ilaahay wuxuu ku siinayaa wixii isaga dartii aad u daysay wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siinaya. Man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allah. Ilaahay dartii qofkii wax u daaya ciwad khayr qaba Iyo beddel ka wanaagsan ayuu Ilaahay siiyaa. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan dhulkii uu ku dhashay ee uu ku koray waa Ciraaq. Markuu ka hijrooday ahalkii iyo waddankii labadaba, Ilaahay wuxuu ugu beddelay dhulkii uu ka tegay dhul ka khayr badan. Ciraaq buu ka tegay, Shaam baa Ilaahay ugu beddelay oo muhaajarulambiyaa, oo Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Alambiyaa: ila alardi alatii baarakna. Dhulka la barakeeyey ee la sheegaya Nebi Ibraahim u haajiray Shaam wey. Dhulkii Ciraaq ee uu ka haajiray dhul ka khayr badan buu Ilaahay ugu beddelay. Dadkii uu ka tegeyna dad ka khayr badan buu Ilaahay ugu beddelay. Markuu dadkiisii Ilaahay dartii uga tegey ee diintiisii ay kula dirireen, carruur ambiya ah oo saalixiin ah oo rusul ah ayuu Ilaahay siiyey. Wa hada macnaa qowlihi tabaaraka wa tacaala: falama ictazalahum wma yacbuduuna min duuni illahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquub wakulan jacalna nabiya. Markuu ka dheeraaday dadkii Ciraaq deganaa iyo shirkigay ku jireen iyagiiyo waxay caabudayeen, markuu ka dhex baxay, Ilaahay wuxuu uhi: wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wakulan jacalnaa nabiya. Dadkii uu ka tegey dad ka fiican baa la siiyey, dhulkuu ka tegeyna dhul ka fiican baa la siiyey. Adugu naftaada ma ka adkaan kartaa oo Ilaahay dartii waxyaabahan lagugu imtixaanayo? Waayo, Ilaahay addoommada wuu imtixaana. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in lagugu imtixaano waxyaabaha qaarkood, laakiin adigu Ilaahay dartii waxyaabaha ma uga tegi kartaa? Waxaan qisadan ka qaadanaynaa, walaalayaal, in carruur wanaagsan lagu dadaalo qiimaha ay leedahay, tarbiyada carruurta in lagu dadaalo inay tahay mas-uuliyad aad u weyn, xil waalidka saaran. Nebiyullaahi Ibraahim meel kale fii suurati Albaqara ayuu Ilaahay ku ammaanay caza wajal tarbiyadii wanaagsanayd ee carruurtiisii uu uga tegay. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu u dardaarmay Nebiyullaahi Ibraahim carruurtiisii towxiidka inay ku dhagaan. Kadibna Nebiyullaahi Yacquub oo uu awow u ahaa ayaa u dardaarmay carruurtiisii inay diinta Ilaahay ku dhagaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Miladaas ama diinta aayaddu ka soo sheekaystay, waman yargabu can millati Ibraahiima baa horraysay. Yaa ka jeedsanaya diintii Nebi Ibraahim oo nacaya? Markaasuu Ilaahay yidhi miladaa laga soo sheekeeyey Ibraahim baa carruurtiisa u dardaarmay, wa Yacquub, Yacquubna wuu u dardaarmay. Mid walba carruurtiisi wuxuu ku yidhi: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diintan uu idiin doortay ood ku dhalateen, waxaan islaamnimo ahayn ha ku dhimanina. Qofku isagu ma awoodo oo naftiisa qasab uma awoodo islaamnimo inuu ku dhinto, laakiin qofku shayga uu ku dadaalo ee noloshiisa uu caado uga dhigo ayuu qofku ku dhintaa. Waxa uu ku dhintay baana lagu soo bixiyaa, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yubcathu alcabdu calaa maa maata calayh. Taasuuna Nebiyullaahi Yacquub geeridu markay ku soo xaadirtay diintaa saxda ee towxiidka ah ayuu isna carruurtiisa u dardaarmay. Markuu dhimanhayay buu carruurtiisa isugu yeedhay si uu u imtixaano bal diintii saxda ahayd iyo towxiidkii saxda ah inay haystaan, oo uu u ogaado shayga uu uga dhimanhayo, diinta uu uga dhimanhayo. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, subxaana Allah, waxaa cajiiba Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisa markuu uga dhimanhaya maxaa akownka idinku jira muuna dheh. Waa sax, qofku markuu dhinto carruurtiisa xooluhu uga dhiman lahaa inuu ka fikira way wanaagsantahay, laakiin shayga mudnaanta le waxa weeye markaad dhimanaysid inaad ogaatid carruurtaada diinta aad uga dhimanaysid iyo dhaqanka aad uga dhimanaysid iyo akhlaaqda aad uga dhimanaysid. Shayga muhimkii shaygaa weeye. Taasa, walaalayaal, muhim. Nabiyullaahi Yacquub u fiirso: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. War aniga dabaday haddaan dhinto maxaad caabudaysaan buu ku yidhi. U fiirso, waa dhallinyaro ama wiilal ama carruur lagu barbaariyey iimaan iyo towxiid. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Ilaaha qura eed adigu caabuday, adiga ku soo diray, ee Ismaaciil iyo Isxaaq iyo dadkaa soo diray, ilaaha qura baan caabudaynaa bay dheheen. Sidaas idhahdeen. Taa, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa in waalidku uu dareemo mas-uuliyadda ilmihiisa ka saara, xilka Ilaahay uu ka saaray tabaaraka wa tacaala. Waad ogtihiinoo nabigeennu sala Allahu calayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin mas-uul baa tihiin, wixii Ilaahay uu mas-uulka idinka dhigana wuu idin weydiinayaa. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waalrajulu raacin fii ahlih. Ninku wuxuu ka yahay mas-uul gurigiisa. Intaan waxa kale la gaadhin iyo mas-uuliyadda kale ummadda ka saaran, gurigiisa iyo reerkiisu mas-uulka yahay. Taasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib inagu ah, walaalayaal, Carruurteenna tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inaan u laqinno oon ku rabayno. Makaarimul akhlaaq iyo qiyamka Islaamku uu leeyahay carruurteenna inaan ku rabayno, qaraaba xidhiidhinta inaan ku rabayno, masaakiinta iyo dadka tabaalaysan in loo gargaaro inaan ku rabayno, runta in lagu dadaalo inaan ku tarbiyayno, ballanta in la oofiyo inaan ku tarbiyayno, dadka waaweyn in la ixtiraamo oo la qadariyo carruurteenna inaan ku tarbiyayno, jaarka iyo dariska in la ixtiraamo inaan ku tarbiyayno, taqdiimu camali tatawuc lilmujtamac, bulshada yani community serviceska ama bulshada shaqada loo qabto, qofku danta guud inuu ka shaqeeyo oo ummadda uu caawiyo oo qashinka uu dariiqa ka guro oo dadka tabaalaysan uu waxtaro oo agoonta uu u gargaaro. Dhaqanka noocaas oo kale ah ee Islaamku ina faray ee Nabigeenni la yimid calayhi salaatu wasalaam, ilmaheenna inaan ku tarbiyayna waajib inagu ah. Waxaa kaloo ina saaran ilmaheenna xalaal inaan quudinno. Aad bay xaaraantii u badatay. Waxaanad ogaataan, walaalayaal, Ilaahay caza wajalla irsaaqda isagaa qaybiyey. Sida uu ajasha dadka u qaybiyey ayuu irsaaqdoodana u qaybiyey. Waxaanad ogaataan barakada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa wixii xalaal ah haba yaraatee. Dhibaatada iyo balaayaduna waxay ku jirtaa iyo baaba'u xaaraantu haba badnaatee. Siduu Ilahay yidhi caza wajalla: "Qul laa yastawi alkhabiiثu waاطayib walow acjabaka kahratu alkhabiiث." Shay wanaagsan iyo shay xun ma sinna. Si kasta aad ula yaabtid oo ha kuu cajabiyo shayga khabiidka ee xun, farabadnidiisu haba kuu cajabise. Inaan marka ilmaheenna xalaasha quudin. Halla ogow, si kasta ood waddo kasta u marto, si kasta ood been u sheegtid, si kasta ood waddo khaldan risiq uga raadisid, marnaba heli maysid waxaan Ilaahay kuu qorin. Waxaa kalood ogaataa, si kasta ood xalaasha ugu gaabsatid, ood u dhowrsoonaatid, oo dariiq xalaala wax ugu raadisid, wixii Rabbi kuu qoray marnaba ku waayi maysid. Marka haddii wixii Ilaahay kuu qoray aadan dariiq xalaala xaraana marnaba ku helaynin, xalaashiina aadan ku waayeynin, xalaashana aadan ku waayeynin wax Rabbi kuu qoray, dariiq xalaala oo wanaagsan ku gaabso oo wax ku raadi. Waana miduu Nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ina ruuxa alquds nafatha fii ruucii bianna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab." Jibriil baa wuxuu qalbigayga u waxyooday nafna inayna dhimanaynin adduunka ilaa ay ka qaadato wixii Rabbi u qoray. Sidaa daraaddeed, fattaquu llaha waajmiluu fi alab, war Ilaahay ka baqoo dariiq xalaala wax ku doona, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, connection ama xidhiidh adag baa ka dhexeeya ilmaha dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, mustaqbalkiisa dambe iyo wixii lagu soo koriyey inuu ka dhexeeya. Waxaad ku garanaysaa xadiidkii Nabiga sala Allah alay wasalam markuu lahaa, xadiidkii fi Saxiixi Muslim, markuu Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii uma dakara rajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa yaquulu: "Ya rabbi, ya rab", ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Qof yani waxa weeye Ilaahay baryo, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" leh. Magaca Rabbina waa asmaada Ilaahay uu dacwadooda iyo baryadooda aqbalo marka lagu baryo, sida Qur-aanka Kariimka laga fahmayo. Marka waxaan fahmaynaa ilmaha waxa uu ku koray, nolosha uu ku soo koray, xalaal iyo xaaraan inay ahayd, waxay impact ku yeelanaysaa, waxay saamayn ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa dambe, noloshiisa dambe, tafiirtiisa dambe ayay saamayn ku yeelanaysaa. Aan ku dadaallo, walaalayaal, xalaasha, xaaraantana ha la iska ilaaliyo. Alxaafid Ibnu Kathiir markuu fasiraya fii qowlihi tacaala "Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kana taxtahu kanzun lahuma", aayaddaas Ilaahay uu caza wajal qisadii Nabiyullaahi Khadir, Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir uu Ilaahay inooga warramay, markuu ka warramayey wuxuu sheegay aayaddu waxay daliil u tahay ninka wanaagsan ee saalixa ah wanaaggiisaas markuu dhinto in Ilaahay ubadkiisa ugu xifdiyo, cibaadadiisa iyo khayrka uu samaynayana inay ka muuqan doonto carruurtiisa iyo tafiirtiisa dambe. Saasuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir. Cabdillahi ibni Cabbaas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Xufida bisalaaxi abihima." Labada carruurtaa Ilaahay wuxuu ku xifdiyey wanaaggii aabbahood bay u baxsadeen, wanaaggii aabbahood bay u baxsadeen. Shaqada maanta aan hayno waalid ahaan, waxa aynu ka shaqaynayno, dhaqanka aan ku dhaqmayno, waxay saamayn ku yeelanaysaa carruurteenna iyo mustaqbalkooda. Aynu ka fiirsanno marka, nin walowba maanta isweydii: maxaad ka shaqaysaa? Maxaad ku bishaa carruurtaada? Seed ula dhaqantaa carruurtaada? Maxaad u sheegtaa carruurtaada? Taas, walaalayaal, waa muhim inaynu isweydiinna. Weliba runtii Nairobi Nairobidii hore ma aha, Isliidu Isliidii hore ma aha. Aad buu valueski iyo dhaqankii isu beddelay.
Sagaashanaadkii qofkii joogay halkan wuu garanaya sida xaalku ahaa iyo ummaddu siday values iyo qiyam ay u lahayd iyo akhlaaq, iyo maanta xaalkeennu siduu noqday. Waa xaafadda muslimiintu halkan ay ugu badan yihiin, waayo ay u noqotay xaafadda ugu wasakh badan. Waa xaafadda ay muslimiintu ugu badan yihiin, waayo ay u noqotay xaafadda ugu gangster iyo saaqid badan. Innagoo muslimiin ah aynu dib isugu noqono, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay sunan. Sunanka haddii la garab maro oo addoommadiisa uu ku maamulo oo si khaldan loo dhaqmo, sunankii dadka khaldan baa ku qabanaya. Haddaad si fiican u dhaqantidna, sunanka dadka wanaagsan baa ku qabanaya. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal su'an yujza bih. Inaad muslim tahay ood keliya ood iska sheegato keliya kuma filla, Ilaahay dhaqankaagu eegaya. Aynu wax badan dib isugu noqonno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qisadan cajiibka ah. Nin khulafadii Cabbaasiyiinta ka mid ah ayaa wuxuu u yimid culimmadii waaweyneed ee wakhtigaa jiray nin ka mid a. Wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, waxaan kaa rabaa waxyaabihii aad waayo aragga u ahayd aad u soo joogtay intaad nooleed, waxyaabihii kuula yaab badnaa mid ka mida inaad ii sheegto. Waxyaabahaad u soo joogtay ee kuula cajiibsanaa mid ka mida inaad ii sheegtid baan rabaa." Wuxuu yidhi sheekhii: "Waxyaabihii iila yaab badnaa waxaa ka mida, waxaan soo gaadhay Cumar ibn Cabdilcasiis, khaamisu khulafaa'i raashidiin ayaan soo gaadhay, isagoo sariirta saaran oo il geeriyaad leh oo sakaraadka hayo. Dadkii hareerihiisa tubnaa ayaa waxay ku dhaheen: 'Cumarow, afqarta afwaaha baniika min hada almaal. Xoolaha dowladda adigaa khaliifkii muslimiinta ahaa, carruurtaadiina gaajay u dhammaanayaan, qasnadii iyo akawnkii dowladdana carruurtaada waad ka afqabatay, maantana iyagoo shilin una akawnkooda ku jirin baad ka dhimanaysaa. Maxaad sidaa u yeelaysaa?' Wuxuu idhi Cumar ibn Cabdilcasiis: 'Bal carruurta aad ka hadlaysaan ii soo geliye.' Wuxuu leeyahay sheekhu: waxaan goobjoog ahaa dhowr iyo toban wiil oo Cumar uu dhalay baa loo soo geliyey oo hal mid oo qaangaadha uunu ku jirin, hal mid oo qaangaadha uunu ku jirin. Markuu arkay dhowr iyo toban carruura oo isumaqada ah oo hal mid oo qaangaadhihi uuna ku jirin, ayuu Cumar ibn Cabdilcasiis naxariis ilintii buu ishayn waayey, ilin baa ka timid. Markay ilintii ka timid ayuu la hadlay iyagii. Wuxuu idhi: 'Yaa baniya, wiilashaydiiow, wallahi maa manactukum xaqan huwa lakum. Ilaah baan ku dhaartaye, xaq aad leedihiin idinma duudsiinin, idinmaana duudsiininoo xaq aad dowladda ku lahaydeen idinkamaana afqabanin, xoolo aad dowladda ku lahaydeen idinkama celinin. Walam akun biladii aakhudu amwaala annaasi faadfacaha ilaykum. Sidoo kale dadweynaha xoolahooda, xoolaha dowladda idinku farraqi maayo, idin siin maayo, taana ha ku talagelina. Midda kale wuxuu yidhi: wainamaa antum axadu rajulayn, laba midun baad noqonaysaan, laba midun baad noqonaysaan anigu haddaan dhinto. Imaa saalix, mid wanaagsan oo dariiqa Ilaahay raaca, kaasi ima baahna, waayo fallaahu yatawalla saalixiin, Ilaahay baa umuurtiisa tawalinaya oo meel wanaagsan marinaya. Wa imaa hayra saalix, iyo midaan fiicnayn, falan ucطiyahu min maali lmuslimiina maa yastaciinu bihi calaa macsiyati illah. Ka aan fiicnaanin ee ciyaalo suuq noqda, xoolaha muslimiinta wuxuu hadhow ku tunto oo uu ku ciyaaro uga dhiman maayo. Marka kiina fiicanna iima baahna, kiina xunna xoolaha dowladda siin maayo. Arrintu waaba labadaas." Wuxuu yidhi sheekhii, muddo kadib markay wiilashii koranayay waa weynaadana Cumar dhintay. Walaqad ra'aytu bacda waladihi xamala mi'ata farasin fii sabiili illah. Allahu akbar. Waxaan goobjoog u ahaa buuhi wiilashii oo koray qaarkood oo mid ka midihii 100 faras ciidan jihaad u socda uu ku taakuleeyey oo uu ku sadaqaystay. 100 faras. Soo wax la yaab lama xaggee ka keenan? Ma Cumar baa uga dhintay? Ugama dhiman. Waa hadalkiisii ahaa: kiina wanaagsan faallahu yatawalla saalixiin. Taasaa walaalayaal la rabaa maankeenna inaan gelinno, maankeenna inaan gelinno. Sax inaad isweydiisa way tahay carruurtaada xoolaheed uga dhimanaysaa, waa mas-uuliyad inaad u shaqaysid way tahay, laakiin waxaa ka mudan inaad isweydiisa carruurtaada markaad ka dhimanaysid akhlaaqdooda iyo diintoodu sidee bay tahay, akhlaaqdooda iyo diinteedu sidee bay tahay. Taasaa la rabaa walaalayaal inaan ka fikirno. Salafkeennii saalix ahaa iyo saxaabadii iyo dariiqii ambiyaduna kaasuu ahaa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم اهدنا بهداك وأغننا بفضلك عمن سواك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. وأقم الصلاة.